Example, degmada Hobyo kale 10ay helaysaa degmada iskale, 25 stateka iskale Galmudug, 35 waaye, 55 dowladda iskale, waa 90. 10-ka soo haray waxaa iskale maamul goboleedada. Sidaasaa Galmudug haddana laba ugu soo noqonaysaa percentage. Bismillaah. Waxaa wadanka Turkiga kasoo dhaqaaqay markabka Oruç Reis ee sahminta shidaalka, kaasoo uu soo ambabixiyey soona sagootiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Markabkaas ayaa wuxuu kusoo wajahan yahay xeebaha Galmudug, balse Cali Balcad oo dhuminaya resource share agreementiga, hurdisiinayna dadka reer Galmudug, kuwaasoo sanadkan iska meyd baraya dhammaantood, aanan ogeyn wax lagu xisaabtamayo, ayuu wuxuu ku sheegay Cali Balcad, kaasoo xaqiraya, qarinaya dadka reer Galmudug iyo xuquuqdooda iyo resource sharingkooda inay ku baraarugaan, ayuu wuxuu ku hadaaqay in markab sahminta shidaalka oo kusoo wajahan Soomaaliya. Xaggee? Puntland, Somaliland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, xaggee? Balcad intuu kusoo wajahaya markabku? Problemka jiro waxuu yahay, markii aada noqotid dhaqaale meel yaalla laakiin cid ku xisaabtamaysa aan la arag, waxaa meesha ka baxaysa adigaa waxaad noqonaysaa masiibo isku noqonaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhaahdo markabkaa wuxuu kusoo wajahaya xeebaha Galmudug. Fiirso, uma quuraan Xasan Sheekh iyo qaraabadiisu inay dhahaan Galmudug ayaa markab kusoo wajahaya shidaala. Creditkaasa lagu diidaa si resource share agreementiga xisaabtiisa lagaaga qaldo, adiguna kuma xisaabtamaysid. Yaa Soomaaliya oo wax wadale? Habargidire yaa wax wadale? Yaa wax wadale? Mase la socotiin shidaalku inuu masiibo noqon karo? Ma la socotiin in dalalka shidaalka adduunka kuwa ugu masiibada badan ay yihiin xagga dhibaatada? Resource share agreement ayaa lagu xisaabtamay. 55% Baydhaba dowladda la siiyey, 10 waxaa la siiyey local area, 25 stateka la siiyey, 10-ka soo harana waxaa loo qeybiyey maamul goboleedada. Saasoo Galmudug ay dhammaan ku helayso 37. Example, degmada Hobyo kale 10ay helaysaa degmada iskale, 25 stateka iskale Galmudug, 35 waaye, 55 dowladda iskale, waa 90. 10-ka soo haray waxaa iskale maamul goboleedada. Sidaasaa Galmudug haddana laba ugu soo noqonaysaa percentage. Walaal, haddii aad aamintid inaad gacanta u gashid ninku neceb kuu daran, maraakiibta shidaalka raashinka keenta Xaradheere ma Ceeldheer ma dhaafaan, safaaraduhu xagga ma dhaafaan. Sidaa awgeed markabka ka soo baxay Oruç Reis ee ku soo wajahan Galmudug waa in aad adigoo oo Habargedira dhammaantiin aad u sacyiysaan, ka fikirtaan, u istaagtaan inaad sheegtaan waxa idinku soo socda, aad garataan wuxuu u dan leeyahay, aad garataan qalinka dowladdu inuu masiibo noqon karo. Mararka qaarkood masiibuu noqonaa qalinka dowladda marka uu noqdo qalin qof gaara oo ku necab u haysto. Waa Jamaaloo kule. Walaal, ku xisaabtan resource share agreementiga, isgaarsiiya haddaa Habargidir tihiin. Ogaada waxa lagu dilayo haddii aadan ku xisaabtamin waa u dhimanaysaa. Ha u dhimanin wax agtaada yaalla oo aad qaybtaada qaadan kartid. Marka hore waa in aad qirtaa Oruç Reis oo ka soo baxay dalka Turkiga oo u soo socda xeebaha Galmudug oo baa sahminta shidaalka ah iyo resource sharingkii israacsan. Qof walbo Habargidir waa inuu ku dhawaaqaa si aan uga badbaadno inaan u dhimanno wax jeebkanaga ku jira, aanan uga qadin, nolo kaga xaqirin, aan u sheegano waxaan leenahay. Allo um kula taliyey. Ilaahu dadkayga intaan fahamsana fahamsii. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo garo shidaal iyo uranium masiibo waayo dhan, waa ka nacfi. Mar kasta waa masiibo, waa masiibo adduunyo, waa dhaqaale ama aa u dhima kartid ama aa ku noolaan kartid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Cali Balcadow, Soomaaliya markab usoo socda ma jire, xeebaha Galmudug usoo socdaa. Annakaa sheegayna, qof kastoo Habargidir inuu dhahaa markabka xeebaha Galmudug usoo socda xisaabtiisa iyo resource sharingkiisa indhahan ku haynaa. Dadkii ku xisaabtami lahaa, rag iyo dumarna walbaa qalinkiisa soo qaato ilaa laga helo cid ku xisaabtamayso. Turkigana waxaan leeyahay ha ka qayb noqonin, ha ka qayb noqonin. Soomaaliya sumcadaad ku leedihiin, Turkigu waa inuusan ka qayb noqonin dhuminta xuquuq Soomaalidu ku heshiiso ay kala leedahay. Maamulka Galmudug xuquuqda uu leeyahay Turkigu uma gacan gelin karo beel gaara iyo qof gaara, sida Axmed Madoobe isaga diiday in magaalada Kismaayo loogu dulmiyo Oo asaga ciyaal Xamar laga soo diray, Kaaraan laga soo xulay, ay ugu dhibaateeyaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mar labaad, Axmed Madoobe waa salaamayaa. Markabka Turkigana waa ku xisaabtamaynaa. Waxaan rabnaa inaan dadkanaga Galmudug uu ku soo socdaa ee power sharingki, resource sharingki ma ka warqabtaa? Galmudug uu ku soo socdaa ee ma og tahay? Cali Balcad waa ku xaqirayaa ee ma og tahay? Allo makuu digay.